Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanaalka Faadumo Haas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsaneynaa beer. Kanaalka beer waa ku jiraa, marba nooca sharaxaadiisa wax ka bedeleysaa. Marba hadda beer oo yaanyo ku kariya hal xabaa ku jiro. Hadda qeyb labaadaa rabaa inaan geliyo hadduu Ilaah yiraaho, insha Allah. Khudaarta iyo xarakaadka iyo sharaxaadii la bebedelaa, la habeynaa, waa la casriyeynaa, dhadhankana waa la maceynaa, insha Allah. Marka beerkan ariga ah iyo waxaan suubsanaynaa iyo khudaarta. Khudaarteena waxay ka kooban tahay barbaroonigaas labada nooc ah, baradho caadi maaha, bocor cad, basal, digirtan waa ujeediin, waa digirta oo dhamcasta oo iyadoo oo maasakooto ah lasoo gooye, karooto, broccoli. Caadi maaha, caadi ma aha. Nafta waxaa la rabaa inaan la nafaqeeyo, tabardarada iyo waxaas inaa asxaabteyda ka daawoobaana rabaa, insha Allah. Ina energy saa'id oo qofka helo. Sheeg asxaabta ee dad kamid ah oo Facebook igala soo xiriiray ee yani inuu wuxuu sheego banooni ciyaaro uu ciyaartooy yahay, sheeg energy badanna uu u baahan yahay. Marka maasha Allah, marka waxaan dhahaa, waxaan leeyahay hadduu imaqlaaya iyo asxaabta lamid ah ama banooni dheesho, sheeg oo energy badan u baahan oo kale, khudaartan oo kale iskugu roonaada, waayo fitamiinaad fara badanaa ka helaysaa, energyga ka helaysaa. Waa beerki, waa khudaartiyo ayo nooc fitamiinaad tirada ka batay ku jiro. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideysta maamooyinka, gabdhaha, wiilasha, cid ay dhibaysa khudaarta malaha, qof kasta way u fiican tahay. Si dhadhan leh oo adiga aad jeclaysanaysid, aan dhibsanaynin loo karinaa, insha Allah. Fadlan cashirka ka faa'iideyso, nasiib aa leedahay haddaa cashirkan heshid, waayo jaamacadaa loo gadaa, loo galaa. Marka asxaabta indhaha kala feeda, insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idiin jecel oo mar walbaba cuntadii idiin soo casriyeynayso. Cuntadii isla sheyga asoo ka suubsan yahay si casriyeysan u karin kartaa, marba dhinaca u gidine, marba si aa yeele, marba sharaxaadii si aa yeele. Marka waxaa waaye mar walba aad shay ka bedeshidna dhadhankiisa nooc kale isku bedelaa, insha Allah. Yaan hadalka idinku daalinin, howlgalka wuxuu dhacayaa khudaartiyan soo dubaa, weelashoodan kusoo celinaa, beerkiyaa habeenaa, dalac bilaashka dhinac suubinaa. Yaanyada aan ku suubi rabo beerka, yaanyada iyo beerka inta isku qabto iskuma rifaaqa, iskuma karinaayo, laakiin beerka dhinaca u shiilaa, weela ku shubanaa, haddana dalac bilaashkiyaan dalcaa. Markaan dalco dalac bilaashka ii bislaada kadib iyo beerkiyaa isku labaa, insha Allah. Caadi ma aha, ha ka maqnaana hana moogaana qaybta sharaxaada oo indhaha u roon oo nafsada u roon. Indhaha shay mar walba qof kasta wax qurxoon wuu jecel yahay. Naag hadda aroosaysa, naag qurxan aroostaa jeceshahay, dhar haddaa gashanaysa dhar qurxoonaa jeceshahay, cunto haddaad cunaysana cunto qurxoon jeclaa waa ku leeyahay. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehayso cashirkan wax la googoynayo ma jiro. Hayhaata kanaalkan wax ma la googoynayo, waayo cashirka qofka si fiican ma u qaadan karo. Saa ani u suubina ma u suubin karo haddaan kaamirada googooyo. Waa awoodaa inaan halmar khudaarta saamka idin tuso oo haddana ka dhigo anoo khudaarta soo duduba dhigay, haddana anoo saxan ku shubaa, waa dhamaatay. Maxaa aragtay? Waxba ma arkin aday. Waxa aan isku soo diyaarsaday ani cunay aragtay, khalaas. Saa ani u suubiye ma u suubi karaysid, dhibay kugu noqonaysaa, aaday kugu culusaanay. Marka wixii waxaan ku tusayaa si live ee waxay lamid tahay anoo si live ee u karinaayo. Marka ka faa'iidaysi wanaagsan asxaabta, insha Allah. Dhanka jikada usoo wareegsanaynaa, khudaartaan dudubeynaa, insha Allah. Cashirka ka faa'iidaysta, asxaabtiina u share gareeya, suulka saara, kanaalka la saaxiiba, subscribe dheh, fadlan subscribe dheh haddaad kanaalka oo fiirsad, haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh, insha Allah. Asxaabta hore waan u mahad celinaynaa. Asxaabta cusub oo nagu soo biireen, waxaan qaybta subscribe ka arkaya inay asxaab saaxiibo cusub nagu soo biireen. Waa mahadsantihiin aan leenahay ee kusoo biiritaanka aan nagu soo biirteen. Anakane barnaamijyo idin qanciya, insha Allah, aan soo gelinaynaa oo faa'iido weyn idin leh, insha Allah. Waxaan rabaa qof kasta asoo gurigiisa joogo inuu macalin noqdo, shaksi oo cuntada dhan oo caalim ku ahoo kasaayo inuu noqdaa rabaa, asoo gurigiisa joogo oo banaayaha wareegin oo iskool meel keenta madaxa ku dhifanin oo isla gurigiisa joogo. Fadlan cashirka bilaaw iyo dhammaad dhammaystiro saa oo barnaamijkiisu sidiis ah aa u keentid, insha Allah. Hadda saliidda ku shubaynaa, qaybta dubitaanka ku dhaqaaqaynaa. Saliidda ma ka buuxinayo, wax badan ma ku shubaayey, wax yariisaan ku shubaa aan ugu talagalay khudaarta inaan ku dubto. Saliid badan hib ha kasiina, hal maraan wada dubaa iska yeela ha dhihin markuu macaanayo.
Cunto macaan kusoo bixay. Saliidda in yar ku dub. Barnaamijka sida ani u suubiya haddaa raacid systemkiisa, cuntada macaan aniga kanaalkayga oo suubiya cunaysa insha Allah. Waxaa ka bedelin insha Allah. Sidaan u suubiya u suubi si aa cuntada aan suubiya isla naftirkeeda kugu soo baxo. Waa suubi kartaa, ha isdhihin ma suubi kartid, waa suubi kartaa. Shaqsi noolaa tahay, dadaa tahay, laba gacmooda qabtaa, waa suubi kartaa. Qalbigaada waa inaad u sheegtaa inaad suubi kartid insha Allah. Halkudhigaada ha ahaado "Waa qaban karaa, waa qaban karaa, waa suubi karaa" insha Allah. Bismillah. Baasto iyo bariiska Soomaalida waa looga cawaaday. Baasto iyo bariis anaka isheeg waa u baranay. Aniga bariis ma dhaafi kara, been ku sheegaya, aada u jeclaa bariiska, laakiin waxaa la rabaa inaad khudaar badan oo ku lamaaneysid bariiska iyo khudaarta basto, khudaar badan ku lamaaneey. Marka bariiskaadana iska cun, khudaartan ee hilib weyn kuma saareyso, energy iyo awoodna waa ka helaysaa iyo fitamiin aad ka helaysaa. Ya kaniini fitamiin soo gada ma lagu dhaaya haddaa alaabtan aa cuntid. Marka la saaxiib kanaalka insha Allah. Ani khudaarta haddaan biyo ku kariyo ma cuno, ma jecli, aada u necbahay. Isheeg inaan biyo kaligiis ku kariyo, khudaarta laisku turturiyo, biyo lagu turturiyo, ma jecli, been ku sheegayay. Laakiin saan haddaan u habeeyo naftan ka suraano ya malaygu soo gaaraya ku dhahay, ka dhiga ka dhacaysa ka dhiga. Marka waxaa laga yaabaa dad badanoo ani igu dabeecad inay jiraan oo khudaarta haddaa biyo lagu karsado oo lagu kariyo oo dhibsanayaan. Marka asxaabtaas leenkaana u dilaacay, ha ka faa'iidaystaano. Kanaalka haddaa ku cusub tahay, gudaha u gal kanaalka, waxyaabo badan oo leeyahay aad ka faa'iidaysid, sida saliidda timaha agoolka ka saarto, saliidda timaha dheereyso, ayo saliid ayo nooca ku jiro. Marka ka faa'iidayso insha Allah, kanaalka gudaha u gal. Halkan barnaamij haddaa aragtaa iska ordin, waayo waxbaa ku dhaafay. Cunto karinta qaybo casri ee sida bariiska, baastada dheerdheerka, baasta makaroni, ayo nooca ku jiro kanaalka, rooti sambuusa ku jiro. Maasha Allah, ka faa'iidaysa kanaalka, ha moogaani kanaalka. Haddaa fideogan aragtid, gudaha u gal kanaalka, weli wax maadan arkin kanaalka wax soo saarkiisa si fiican u aragtid insha Allah. Hadda waa kasoo tuuranaynaa qalabkan insha Allah, wuuna bislaaday.
Caadi ma aha, caadi ma aha. Waa ujeedaa alaabtan isku dhuuqaa la dhahaa. Barnaamijka hore oo beerka yaanyada lagu daraa haddaa fiirsataa umaleyn labadan barnaamij inay isleeyihiin. Insha Allah isma lahan. Barnaamijkan waa qeyb cusub, ka faa'iidaysa. Marka cashirkii ku dhaafin haddaa asxaabtii hore ka mid tahay, baro sharaxaadda cuntada insha Allah. Wax aada u yariis oo maraq digaaghan ku daraa insha Allah. Anaa cusbo ma isticmaalo, maraq digaaggaasaan saaxiibanahay. Maraq digaag waxaa laga yaabaa waxaan ka fiicno inaa lagu labo jirka kasoo galo. Markaasaan dabka intaasaan saliidda waxyar inaasaan ugu wareejisid, maraq digaag khudaarta korkeeda ku bilbishid, wuu kasii dhanaan dhanaan yahay. Kulaalkii waxaa isqabsanaya maraq digaaga dhab ee isdhahaayana ku dhahay, igu dilaa la dhahaa, igu dil alaabtaan nafta u roontaano. Wixii khudaar waa gacan gashay ku dhaana u joosh iska dhaaf. Asxaabteedana anaa baraayo insha Allah. Qaarka aqooni qofkii ka saayni, qofkan khudaar aqooni ma jirto, laakiin habka casriga eh yacni loo sameeyo. Caadi ma aha, caadi ma aha. Yes, wada si fiican u aragtiin. Gabdhaha haddaa leedihiin, gabdhihiina dhalinyarada ah, kanaalka subscribe uga dhiga si ayagoo macalimiin ah gurigooda ay u tagaan, cunto karinta kasii baranayaan, waalidkana way ku caawinayaan, naftooda ku caawinayaan. Gurigooda hadday tagaanne ayagoo cunto karis yaqaanaanay guriga tagayaan. Marka maamada oo barnaamijkan aragto, gabdhaheedana ha u subscribe ha u dhahda. Xitaa wiilasha naago aroosi kara, naagtiisa walacay noqon kartaa, isheeg wax kastaa dhici karo. Marka isheeg caawinaada uga baahan kartaa. Marka xataa wiilasha subscribe u dhaha, ha ka faa'iidaystaan cunto karintan, way baranayaan wiilasha. Wax diidaya ma laha inay cunto karin bartaan insha Allah. Naftooda ku caawinayaan, xaasaskooda ku caawinayaan, waalidiintooda ku caawinayaan. Marka is dhihin qofkan naag ma ahee, waxaa muxuu ka baranaya ha dhihin. Marka insha Allah ka faa'iidayso. Caadi maaha. Waa kasoo tuuraa xir kadib. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah. Waa farsamo yaqaankii cuntada.
Uu kuu soo bandhigayo cunto aada u casri ah oo u caalami ah, insha Allah. Waa ujeedaa, si fiican iskaga fiiri, caadi maaha. Waxaa inoo haray waxyar saliida kusoo darsanaynaa. Iska badin saliida, iskisle ugu shub kastaa dubaysid, wax yar saliid ugu shub bes. Laakiin hal mar hib ha kusii biro dhan saliid kusoo shubi karaa ha dhihin. Raashin macaan ma helaysa haddaa saliid inaad dhex dhigtid, haddaa khudaarta inaad ka bibixisa rabtid, ma macaanayo cuntada, saliid badanay kaa cabaysaa, insha Allah. Ha suubinin saas, ha suubinin, marna ha suubinin. Waa karootadii, indhahay u fiican tahay karootada, yaan la moogaanin. Waa wax yariis maraq digaag ah. Khudaarta korkeeda ku shub, meesha saliida ku shubin, khudaarta korkeeda ku bilbil, insha Allah. Ku walaaqaysaa markaas. Wow, caadi maaha, caadi ma aha. Waa wax aada u qurux badan oo aada u macaan oo fitamiin ah. Ka faa'iidaysta, insha Allah. Iyo ku dhaafin barnaamijka, asxaabtaada u share garee. Caadi maaha. Wuu noo bislaaday, aan kasoo tuuraa. Wow, wow, caadi maaha, caadi ma aha. Waa fitamiin indhaha u fiican, jirka u fiican. Karootada yaa la moogaana, insha Allah. Asxaabta, fadlan khudaarta ilmaha siiya, dadka waaweyn kulli hala cuno. Saan haddaa ka dhigtid, waxaa ku dhahay jamta ka gediyeysaan ku dhahay, si fiican aa cunaysaa. Markay ka faa'iideyso khudaarta, haddaa hore aad cuni jirin, hadda waa cuni doonta. Haddaad leenkan haddaa raacdid, waxaa ku dhahay magu abakaaraayan ku dhahay, dhabtaa ka suraysaa, ma fahanti? Marka mar walba, maasha Allah, khudaarta lagu dadaalo. Barbarooniga waaye oo laba nooc ah. Waxaa kaloo kuu sheegaa, khudaarta markaasaan u dudubaysid, wax carfis ah ha ku darin, uma baahna, asaa is carfinaayo. Carafoo dhalaa markaa dab oo ku dubaysid oo birtaawada ku dubaysid, saliid sir ku waxeynaysa, caraf qurux badan oo dhalaa, insha Allah. Maraq digaaga ku shubooyaa, wax kale ha umaleynin, dhadhanaan inuu noqdaa rabaa.
Igu dilaa la dhahaa alaabtan ya, caadi maaha, caadi maaha. Kasoo tuura insha Allah. Wow, caadi maaha, caadi ma anaa ku kor dhaca ihaysano ya. Qalabkan ana ujeedo ma dhaafi kar yaa akhay, dhibay ugu tahay inaan dhaafo ya. Wow, wow, waa barbaroonigii oo laba nooc ah oo si casri ah lagugu dubay insha Allah, oo macaan badan saa u cuni laheyd. Turtur biseel turtur ee lagama dhigin, waa maasokoota ceeriinna ma aha. Hamoogaane insha Allah. Waxaa noogu xigaayo digirtan. Digirtan waxaa laga helaa fitamiinaad aad u fara badan ay leedahay. Waxaa kaloo laga helaa hilibka ee waxaa ka helaysadaa ka helaysa insha Allah. Hamogaanin ilmaha yariiska iyo waa loo shiida ayada iyo baradho yar iyo gabal karooto ah iyo inaa biyo lagu kariyo, ma aragtay, iyo gabal iyo hal lug doore ah oo kale ama gabal hilib ah ama gabal malaay ah aa isku shiidaysaa ilmaha yaryar, aad ugu fiican tahay. Caadi ma aha ku dhahay. Markaas wax yar maraq digaag ah waaye. Igu dilaa la dhahaa qalabkan. Caadi maaha, caadi ma aha. Saas u warwareeji, dhinac kasta way ka gaduudanay, marka way ka bislaanay. Saas u warwareejinaysaa.
Wow, caadi maaha. Taawada iska raacsiinaa insha Allah. Markaas waa soo raacsiistay. Yani halhowan ku duba xoogaa yar. Markaa dubtid saliidda inay isbedelaysa haddaa aragtid, saliid iska bedel, saliid kaloo nadiif ah ku shubo insha Allah. Ujeedaa waa digirtii dudubi maanta, waa gagaduubiy xoogaa, caadi maaha. Ma aragtiin horta yaa sanaa iska daal wey xayris waaye. Saliidda waa kastaas yar salka gaarsiina. Bashashi waa la duwaa iyadana, nafta laga surahan ku dhaa, wax la dhaafaa ma jiro insha Allah. Igu dilaa la dhahaa asxaabtan. Wax aad u yar oo maraq digaag ku darsanaa. Kasoo tuura insha Allah. Basashaas nagu bislaatay. Marna caadi ma ahaan ku dhahay. Maraq digaag aad hadaa rabtid weelka kula qasqaso khudaarta markaas ku shubo, laakiin ani saana ka helay dhadhanka, saana iyo dhadhamay baroobey saas weelka waa ku qasi jir waa arkay. Hadda saana ka helay, saana dhadhanka khaasaan ka dareemay inaan oo taawalada ku shubo khudaartii waxoogaa kulul oo maraq digaag bid ku siiyo. Marka adi saa jeceshahay yeesho insha Allah. Basasha waa fognay. Waa ujeedaa bashashi ugu dilaa la dhahaa qalabkan nafta u roon isku baani Fitamiin iyo uga heshid iyo energy. Marka inta khudaarta waa dhameynay, broccoligaas bisaa noo dhiman. Geedkan keligiisa waxaa iisoo qoray doctor, broccoli la dhahaa. Dhiig la-aan inay ugu dhacday doctor iisoo qoray. Mar walba inaan sheega jecla, waxaa laga yaabaa qof cusub inuu ifiirsanayo, waayo dad cusub weyn ifiirsanayo, subscribe-ka dad cusubaa ku arkay. Marka soo dhawaada aan leeyahay, sacab furan kusoo dhawaada. Yaa barnaamijka share gareeya, asxaabtiina, eheladiina u share gareeya, saaxiibka khaaska ah waaba tihiin hadda. Insha Allah suulka saara, insha Allah asxaabtiina u share gareeya. Saas ugu safaysaa, hadhow waa la gidgidinaa insha Allah. Caadi maaha, geedkan aada u fiican yahay. Saliidda waxoogaa ku yar, wax yariisa aan ku bilbilaa salka hoose birtaawada. Wax yariis maraq digaag ah qudaarta korkeeda ku bilbil insha Allah. Dhinaca kale u gegedi.
Hadda beerka iyo darcabaashka noo dhiman. Marka maasha Allah, waa ujeedaa khudaartan si loo soo dubay, qurux badan tahay yaa, maasha Allah. Marka ka faa'iidaysta asxaabta. Birtaawadan iska raacsiineynaa beerka, birtaawo nadiif aa rabnaa inaan oo kusoo dalcano. Damarba ii sheeg marka waxyaabaha xoogaa dubta saliidda ama wax haddii isbedesho, saliid iska bedeshid ee cuntadaada kalarkeeda mise da kalar qurux badan ee cuntada lasoo bixaysaa. Laakiin saliidda madoobaata haddaa ku dudubto, cuntada way kaa madoobaanaysaa. Waa la socotaa maleynaa kaasa. Hadda beerkaa soo dalcaynaa. Caadi maaha, caadi ma aha. Ku xirnow kanaalka, taageer, suulka saar, la saaxiib insha Allah. Saliidda ku shubanayna u beerka ku dalcaynay. Waxaa kaloo asxaabta inaan u sheegi rabaa, saliidan si fiican iskaga fiiri. Saytuuna inta ku sawiran ina arkaysiina umaleynaa, sax? Saytuun waay. Saliidan waxay ka suubsan tahay gabaldayahan iyo saytuunkaasay ka suubsan tahay. Qofkii gaas qaboo kaleente saliidan way anficay. Ani gaasaa qabaa, sheeg gaasaa qabaa, sidaas darteed haddaa saliidda caadiga gabaldayaha keligiis cuntada ku kariyo, waa dibiraa, cuntada ma cuni kari, tacbaan waa la laboonaa, waxaa ku dhahay isbitaala laisla gaaraa, ma fahanti? Laakiin haddaan saliidan saytuunka isticmaalo, wax dhibaato eh ma dareemaay, ma dibiraay, ma siriraay, qof caadi ahaan naqanaa, wax kastoo lagu karayna waa cunaa. Marka asxaabta, dad badanoo waxaa jiro oo gaas qabo oo saliidda gabaldayaha isticmaalaan. Haddaa saliidan heli kartid, saliidan ku karso. Haddaa heli karin, saliidda saytuunka kaliya, saliid saytuun kaliyadaa jirta, xataa ku karso. Haddaa gaas qabtid, haddaa awoodid, insha Allah ku karso, ma dibiraysid mana waxiismaysid. Sidoo kaleente shaax oo loogu talagalay sheeg oo dadka gaaska qabo loogu talagalay aan soo gelinaa hal mar insha Allah. Hadda kahor waa ballan qaaday, laakiin mashquulka igu batay, shaqada igu badan asxaabta, sorry. Si oo qofka waxyaabaha la dudubayo dhan dadaa ku dhahayo ma cuni karisaa, yeela gaasaa qabaa, saliida ay dhibayso, saasa ahay, dadaa ku dhahayaan. Aniga gaaska qofka ugu xun qabaa ahay. Waxaanoo dhan waa suubi jira, laakiin ma cuni jirin. Dadka u suubi jira, laakiin ma cuni jirin. Ilmahoo kale iyo odigoo kale iyo dadka isoo martiyaanoo kale, wixii waa u karinaa, aniga afkeyga ma saaraay, ma fahanti? Heer aan cuntada dhan ka go-aa gaaray, laakiin Ilaah wuxuu igu gargaaray shaax. Shaaxaasna waa soo gelinaa insha Allah. Kanaalka isha ku haa insha Allah. Shaaxaas maalin kasta cabaysaa, aa isticmaaleysaa. Waxaa ku dhahay wax cunto aw kaa badbaadaya ama wax la dubay ama wax biyo lagu kariyay wax kaa badbaadaya haba yaraata ma jirto, dibiriya ma jirto, waxaas dhama shaaxaas. Laakiin waa maalin kasta inaa isticmaashaa insha Allah. Laakiin adnahe wax alaala wixii facaa cunaya cunaysaan ku dhahay, ma rabe dhan markaa soo yeerayso kurid le waa dalaq dalaq, ma fahanti? Marka shaaxaas waa soo gelinaa insha Allah. Dadka gaaska qaba insha Allah ha ka faa'iidaystaan. Qofkii fiirsadana ha sii share garay si dadka kaleento gaaska qabo oo ay ugu faa'iidaystaan insha Allah. Saliidda waxaa soo kuleenaa. Bismillah. Waa beerkii iyo basashiisa is wato.
Hergabaa jira asxaabta, iska safra, jawiga qaboob ah. Caadi ma aha, caadi ma aha. Dadaa ku dhahayaan basasha soo la cuntaan, basasha lagu dalcin ma macaana. Waxaas waa qof wax oo qofka iska dhaadhiciye, wax ma ka jiro insha Allah. Wuu macaan yahaa sheegtay, wuuna carfaa. Hadda wax aan ku dalcin camle usoo carfowsaa, basasha qurux badan usoo carfowsaa. Marka haddaa mar adi cuntada aa kariskeeda taqaanid, waxba makaa halaabaa insha Allah. Mana khasbiin ma aha inaad basasha koo ku bilaabtid le. Dadka dhan saasay suubiyaan, dad badan oo aan suubinin way jiraan ayakane oo khudaarta gooni u dubto oo isheeg alaabtooda kalena gooni u suubsadaan. Maraq digaaga ka hilmaamay, laakiin dhicaana ku jiro, dhib ma lahan, hadda ku dara insha Allah. Dhicaana ka buuxo. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye.
Insha Allah waa kusoo tuuraa, insha Allah. Ujeedin. Qaadada beerka geliya waa waxaas kafeega ku yaalo, wax kale ha umaleyn, insha Allah. Ujeedaa beerkii kheyr caadi ma aha, caadi ma aha. Anaa idin dhadhaminaya maday karo. Waxaan dhanaan dhanaanka ah dhararka iga soo daatooyo. Birtaawadana malacsiinaa, dalacbilaasha kusoo dalciina birtaawada. Beerkii waa kaasaa, ujeediin inuu dhanaan dhanaan yahay. Inaan kuu sheega ma aha, adaaba dareemaysidba. Saasaa u suubsanaysaa beerkaada. Hadda dirac bilaashka yaraan ku tuurinaynaa. Waxyar saliid ah. Yaanyadaas tantanaan jeclahay. Adaa daarta yaanyada dhadhanka ee isticmaal, insha Allah. Dadaa jecel yaanyada dhadhanka ah ee isticmaal hadaa rabtid, kaas wax ku diidaya malahan, laakiin aan hadda kanaa rabaa haduu Ilaahay yiraaho. Shab sharax shax ma jirta yaa basasha laga hormariyo. Maraq digaag baa, wax kale ma aha, insha Allah. Yaanyadan saliida bisa kusoo karinaynaa, insha Allah. Adaa daarta biyo waa ku karsan kartaa, laakiin sida dhadhankeyga yahay hadaa rabtid inaad raacdid, waa inaad saliid ku karisaa, insha Allah. Tacam aad u macaan suubinay, insha Allah. Waxyar dabka u dheereynaa. Sorry asxaabta, hanixina. Masalaha rabaa inaan soo tuuro.
Gaabina haddii kale meesha naga haleynay. Hore u gaabiye. Khalaas waaye, qaybta sharaxaada bisaa noo dhiman. Haddaan dirac bilaash kasoo tuurno, sheekada dhammaaday joogtaa. Iska sabar, insha Allah. Cashir macaanaa la tegaysaa oo xaajigaas haddaa u suubisid maanta intaa kasoo wax qarata duu ku dhihi waayo ha islaamin ya. Nimanka raashinka macaan aada u jecel yihiin. Ilmo badan haddaa u dhasha, xataa haddaa raashinkaada macaaneen, mid cunto macaan raadiya, ninka dhuuntiisa u daranaa lagu dhahay, fahanti? Yacni shantiisa farood nooleelay foga jecel yahay inaa shan wiil loo dhalaa lagu dhahay. Naagta hadday cunto macaan tahay, ninkaa ku dhahay he lugtay ka haysaa, ma bixi karo, ma fahanti? Haddoo babootay ataa wuu soo noqonaa, waayo cuntada oo guryaha kale ma u dhadhamayso, danta ku qasbaysa inuu soo noqdo. Marka cuntadaada macaaney, marka cuntada u dhigayso sharax yaa. Yacni haddaa adi cuntada sharaxdid oo xarartid oo qurux ka dhigtid, yacni guryaha kaleeta ma kasoo helayo, ma ogtahay? Ad xaajigaada u habahabeene oo u sharxee, dhanaan dhanaana uu dhigee. Guryaha kaleenta wixii la kariyaa jaqaf jaqan balaf loo soo siihaa, soo rooraayo, soo noqaa ku dhahay, ma fahanti? Marka gacantaada macaaney, insha Allah. Raashin macaan xaajiga bar, saa lugta uga dhigtid ya. Khalaasna kaftankeena waaye, laakiin run ahaantii sheeg, raashinka macaan qofka walba wuu jecel yahay. Bes haddaas fiican arkaysiin. Raashinkaada waxaa ka ilaalisaa saddex shay. Aragga marka kow, qofka cuntada markaa lasoo dhigay, ogta hore kama cunayo, wuu arkaa cuntada aasoo agdhigaysid. Qofka aasoo agdhigaysid waa cunto qurxoon oo isha soo jiidanaysa inay tahay. Lambar 2, qofka afka hore cuntada maka gelinayo, meel kaleenta oo cuntada ka kontaroolaa jirto, meeshaasoo ah sanka. Cuntada aa agdhigaysa qofka cunto carfaysa ha noqoto oo markaa lasoo dhigaya gaf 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 carafteeda soo dhehayso. Lambar 3, dhadhanka, qeybta dhadhanka aad uga ilaali. Cuntadaada cunto dhadhamaysa ha noqoto oo marka afka la gasho dhanaan dhanaan ahoo loo babagaayo oo cusbadu ayna ku badneen ayna ku yareen ka dhig cuntadaada. Yacni waxaa ku dhahay, maasha Allah aan ku dhahay, caadi ma aha. Haddaa xaajiga halaas bartid, gacanaa ku dhigtaa ku dhahay. Saliidda saan ugu soo bisleynaysaa dalac bilaashka, maasha Allah, waa bislaanay biro dhan. Haddaa saan u shiishid u shiishid, way bislaanay. Cusbadane cuntada aa karihaysid, si kasta aa shaata urtaa, cusbada iska dhadhami. Intaa qofka u geynin dhadhami, intaa karinaysid dhadhami, oo cusbada hadday ku yarta aa ku dari kartid. Markaa dhulka soo dhigtid kadib haddaa dhadhamis, xataa wax ma taraayo, waayo waaba karis, wixii waa bislaysid, ogtahay. Laakiin kariska intaa ku jirtid dhadhami, cusbada iyo waxa dhan iska qiyaas. Marka insha Allah raashinka haddaa dad u geysidna ceeb markaa soo gaarayso. Beerkaa ku shubaa, waa kaas dalac bilaashka, beerka u dhiiboyaa, beerkii waa diyaarsan. Caadi ma aha ku dhahay, caadi ma aha.
Dalac bilaashkoo biyo leh ha ku shubin beerka, qashow kaa noqonaa. Dalac bilaashkoo rasiin ah aad beerka ku shubaysaa insha Allah. Dhanaan dhanaan aan la iska reebi karno noqonaa. Caadi ma aha. Wow, waxbaa ka dhacay. Waan kasoo tuuraa. Hadda waxaan ku dhaqaaqaynaa qaybteeni sharaxaadi. Alaabtaan iska leexjinaynaa, cuntadaa soo gurinaynaa. Ee iskaga shub weelka ku gidi ma aha sheekada, laakiin waa inaa aragga cuntada ah qurxisaa si uu isha usoo jiito insha Allah, aa u jeclaysatid. Saxankaan soo diyaarinayaa hal safra insha Allah. Shir aada u macaana qaadanaysiin oo faa'iido leh. Beerka waa bisleeyey, khalaas waay, wuu bislaaday. Sii dalac bilaashkiisi. Wow, maxaa noo yaal halkan? Waa saxankii aan beerka ku guran lahayn insha Allah. Si fiican u aragtiina maleynaa. Marka hadda beerkiyaa soo gurinaynaa. Ka faa'iidayso insha Allah. Qaybta sharaxaadda ka faa'iidaysa, muhiim waaye. Qaybtan aaday muhiim u tahay. Hamogaana qaybta sharaxaadda. Waa ujeedaa. Caadi ma aha, caadi ma aha. Ka faa'iidayso. Insha Allah. Waa karootadii. Si fiican iskaga fiiri. Haa, beera duba biyo cab ee meesha ka tagto, okay? Waa ujeediin ya kheyr caadi ma aha. Waa ujeedaa, scarce ha umaleynin, waa wax laga soo fikiray biisiisi ham.
Caadi ma aha. Wow, scarce ha umaleyna insha Allah. Waxaa ujeedaa, wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Iska qurxi fadlan cuntada aad dadka u geynaysid insha Allah. La saaxiib kanaalkan, waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontaa insha Allah. Suulka saar ya, subscribe dheh, saaxiibkiisa khaaska ah noqo ya. Waxyaabo badan aa mahdisida aad ka faa'iideysanaysaa kanaalkan. Waqtiga aa quraacda soo birabtid ee waqti ka horeeya ee cunto kariska bilaab xoogaa yaris si oo kugu sahlanaato oo si fudeed ah aa u bagtid insha Allah. Ujeediin. Caadi ma aha, caadi ma aha. Ujeediin, waa fiyoore caadi ah, caadi ma aha. Waa broccoli-gii. Ka faa'iideyso kanaalkan, shaqsi caalim ahoo kaa dhigaa oo adduunka la tartami karo. Waxaa awood u yeelanaysaa wadamada cadiinka hataa hadaa tartan galaysid inaad la tartami kartid, ma fahanti? Marka iskeersa ma aha ya. Wax baa ka dhacay, waa ujeedaa. Caadi ma aha. Waa sharaxaadii Faadumahaas, waa alifaadii Faadumahaas, waa qancintiinii, waa qancintiinii ya. Arday waxaa rabaa isku kanaalkan inuu kasoo baxo oo maasha Allah la yaabo, la yaabo, caalamka la tartanto inuu kanaalkan kasoo baxaa rabaa. Ardayda inay badataan rabaa ya. Marka ka faa'iidaysta wanaagsan asxaabta. Caadi ma aha, caadi ma aha. Wow, waa soo xirabaan ku dhahay ya, quruxdiisaan soo xirabaa hadda. Waa ujeediin sax? Saas usoo sharxanaysaa saxanka. Hadda waxaan soo qaadaynaa beerkii kusoo shubaynaa. Beerkian kusoo shubaynaa hadda, ujeedaa, caadi maaha. Si fiican iskaga fiiri. Qaandada ha kusoo xaabinin, hal mar cabir qiyaasan kusoo qaad si ay sharaxaada kaaga halaabin insha Allah.
Wow, caadi ma aha. Wuu iga daadan gaaray be ya asxaabta, wuu iga daadan gaaray, mana rabo inuu iga daato. Gloves aa wataa, gacmihii wax ma u dhibi doona insha Allah. Cuntada waa ujeedaa. Ujeedaa siduu dhadhanaan u yahay beerka hadaa aragtid, suuxtinaa la dhacaysaa ayaan ku dhahay, suuxtin, ma fahanti? Ka baro sharaxaadda kanaalka Faadumahaas, reer saraad ku gaaraysaa. Qof alaala qofka la tartantidna waa ka guuleysanaysaa, waa ta'kiid, wax la hubo waaye ya inaad ka guuleysanaysid qofkaa la tartantid. Ya xaajiga ku aroosane albaabka ma ka fogaanayaan ku dhahay, waayo qof saan wax dhadhanaan ugu suubinaysa ma helaayo, ma fahanti? Ujeediin scarce ha umaleynin ya. Ujeediin saxanka. Ya, caadi ma aha, caadi ma aha. Kanaalkan wuxuu diyaar u yahay inuu wax qurux qurux badan oo idin baro, dhadhan leh, haddana wax macaan ah. Wixii koo hore markaa karinaysaa macaan ka dhigaysaa, dhadhanna waa u yeelaysaa, mafahanti? Waana sharxiisa aan dhehe. Kaamirada hadda si fiican idinku tusaa, si fiican iskaga fiiriya. Markaasaa waa beerkii ya, kheyr caadi ma aha. Si fiican iskaga fiiri, ma aragtaa horta sida loo sharxay? Kulligeedna wax la tuuraa kuma jirto, waa cuntadii caadiga ahayd aa lagu sharxay. Wax qashin ah kuma jiro, wax caleemo caleemo oo meel laga soo qaado kuma jiro. Waa ii sheeg, si fiican iskaga fiiri. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Waa dhadhanaan ya, dhanaan dhanaan uu leeyahay. Markaasaa si fiican iskaga fiiri. Wow, wow, caadi ma aha. Waa walaashiin Faadma Haas oo idin jecel ya. Alaabta iska soo kor hoowad, ma fahanti? Toogtan labaa ku dhahay, kaamirada ay soo dhaceyso, inta beer yara iga dhacay ya, daraadna kaamirada iga dhacday. Anta asxaabta si fiican wax u tus isdhahay, ma aragtay? Ma marqada iska dhacaa. Suulka saar fadlan, asxaabtaada u dir, la saaxiib kanaalka insha Allah. Like dheh, share dheh, subscribe dheh. Waa walaashin Faaduma Haas oo idin dhehaysa waa idin jeclahay. Fi amaan Allah.